Bile Rafle Guuleed, guddoomiyihii gobolka Togdheer iyo wasiirkii beeraha ee dowladdii Soomaaliya, iyo wafdi uu hogaaminayo oo Burco ku sugan ayaa soo kormeeray xarunta weyn ee soolarka shirkadda leydhka ee Heco ee magaalada Burco, iyadoo ay kormeerka ku wehelinayeen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda leydhka ee Heco, iyagoona Bile Rafle Guuleed ku soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee soolarka. Maareeyaha shirkadda Heco, Khadar Jibriil Aadan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdidaasi soo dhoweeyey.
Sharaf weyn bay noo tahay iyo qiimo inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno oo soo booqdo guddoomiyihii hore, wasiirkii hore dowladdii Soomaaliya, Bile Rafle Guuleed, oo runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay imaatinkiisa gobolka Burco oo uu maalgashaday. Runtii maalgashigu waa waxa qof waliba runtii ka faa'iidaya weeye, mid aan qof quri ka faa'iidaynin. Marka runtii waxaanu maanta aanu tusnay meelo badan baanu tusnay. Goobtan aynu joognaa waa shirkadda leydhka Heco, waa halka magaalada Burco laga supply gareeyo. Sidaad arkaysaan, horumar badan baa ka muuqda. Gadaasheenna, baaggeenna waxaa ka muuqda solar. Solarkaasi waa solarkii ugu weynaa Somaliland iyo Soomaaliyaba, waa 1500 oo kilowatt weeyaan. Magaalada Burco runtii maalintii 70% isagaa daboola. Uu yani waxa weye investment badan baa gelay, waxaana maal gashaday oo mashruucan maal gashaday dad yacni muwaadiniin oo reer Somaliland ah, oo ah dadkii yacni waddanka ka shaqaystay weliba, ee aan ahayn dad qurbe lacag kala yimi ama meel kale lacag kala yimi, ahayn dadkii xoogmaalka ahaa ee waddanka maarata ka soo shaqaystay. Runtii waa waxaad loogu farxo oo qof kasta uu ku dayan karo oo samayn karo inuu mashruuc abuuro, isla markaana haddii uu himiladiisa iyo maaragtay uu hagaajiyo uu ka midho dhalin karo.
Annaguna maanta aanu xaqiijinnay in projectka ugu weyn ee dabdhalintu aanu ka dhalinay inaanu dadka danyartaa ee degan xaafadaha danyartaa sida Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo koonayaasha aan ugu siinay qiimaha ugu jaban ee ugu jaban, maadaama iyagu yihiin dadkeennii ugu jilicsanaa, ugu nugul yihiin, aanay la mid noqon oo qiimaha ugu jaban aan ugu siino. Aan filayo inuu yahay 0.4. Macne waa sanaati, waa inta callka localka lagu dirto.
Bile Rafle Guuleed ayaa isna ammaanay shirkadda leydhka ee Heco.
Ilaahay Soomaaliya wuxuu ku manaystay qorax iyo dabayl ay khaati billah ay ka taagan yihiin, weligoodna ayna ka faa'iidaysanin. Horta ninkii fikraddan ikhtiraaxay ee bahalkan solarkaa dhaliyey wax weyn buu noo taray runtii, maxaa yeelay qoraxan khaati billah ay ka taagnayn ayuu inoo habeeyey. Marka dadkii ugu horreeyey ee arrintaa xaqiijiyey ee Soomaaliya waxay iska moodeysay, waxaa la sheegaya inay un been iska yihiin. War qoraxda energy baa laga helaa, oo qoraxda korontaa laga dhaliyaa, war weyn miilka dabayl iyo qorax baa bahalkaa laga dhaliyaa la dhihi jiray ayay xaqiijiyeen. Wax aad iyo aad loogu farxo, jiriraca oogedanada ku jabtay markaanu waxaa aragnay faa'iidada ay leedahay maanta Burco inay lacag la'aan ay ku haysato dab, oo mataqaanaa nimankaas sameeyey mashruucan, Ilaahay ha u dembi dhaafee, intaa ay geliyeen mooyaane. Haddee wakaa intaa oo mashiin oo batrool cuni lahaa ayaa baaqatay oo maanta ay qoraxdaas ay baajisay. Marka raggii xoolahoodii geliyey iyo maskaxdii ka shaqaysay iyo madaxdii amartay ee ogaatay intaba waa ku ammaanan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.